Ninkaas hooyadiis waa markhaati ma doonato, waa way dhasho, waa hooyadii dhasho waaye. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala ka baqaayo, hooyadii ha raadiye ninkaas. Saas aan maanta faraa kolay videogan waa la duuba, saa aaminsanahay.
Waaya, tiimkiini goormaa noo imaanaysaan? Maalintee ballana tiimkiini?
Maalinta Axadda, insha Allahu tacaala, galabka Axadda.
Ah, okay, su-aal kale aan ku weydiinaa. Dadka isku ciyaalka gruupka aad haydeen ku daawanaya, maxaa u qarinay magacyadooda? Sababta u qarinaysa fahansii.
Mama sheega, maalinta kale kuu sheega daar. Marka ayaga aan soo wareysto oo caaw aan la socday, beri aan la soo hadlo ee iga ogolaadeen kuga, xataa gabadhii soo wad xataa kuu keenaa oo arrintaa igu dharsi inaan ka hadlo. Ayada laftiga daarta ku keenaa.
Markaas aas taqaaneen carruur muu lahaa? Ma qabiyo naag?
Ma caruur ma ku ogeyn saxo been Ilaahay haddaan beeshii carruur ma ku ogeyn, single aan ku ogaanay inay wax u qorsan yihiin oo qodbasan yihiin aan ku qabo, Allahu yaclam. Laakiin aniga nin xaasla oo meel degan ilama ciddaas ula joogo, laakiin war 2000ka.
Sarta 2000ka hotel Dubai ma ka soo Dubai ma soo jeedaa?
Firi, Dairo. Fanaxaas Ninka hadda uu sheegaya fanax waa raxaweyn. Fanaxaas dii la helo ninkaas arrintiisa waa daadinaya, waa qarxiya.
Ah, boostolo ahay dadka marka taarka laga soo waco
Ninkii taarka lahaay waa taarka lahaay.
Maya, asaga laakiin boostolo ahay soo maa marka
Taas ku shaqo jira, taaro lahaa jira. Laakiin fanaxaas macnaha naga sii xoogaalsana ku dhaha oo raxaweyn ah oo hariin ah, saa u malayn hariin yaa u malaynaa. Marka aniga arrintan waxaa waaye maamadaas markaa aan daawaday 30 sano iyo 35 sano inta ka badan oynaysay ayaan rabaa in ilintir ah loo sameeyo oo Ilaahay subxana watacaala ninkaasna asna waafajiyo inay hooyadii tahay inuu garto, Ilaahay garadsiiyo.
Dadka mudareedka haya, gastiga faarujiya, gastiga hala faarujiyo. Dadka Soomaaliyeed, annagu Ilaahay dartiisa shaqo u wadnaa, waxbaan wadnaa, dadaan caawinaynaa, idinku dhib baad nagu samaynaysaan. Gastiga isaga baxa, Ilaahayna ka baqa, laydin soo qaban maayo oo toobiga qayb ku mideediin. Xilligii dadweynaha lama gaarin. Si shaqada noogu fududaato, gastiga aad buuxinaysiin, maamada sooma geli kara leedahay, ka baxa gastiga, Ilaahay ka baqa.
Daahir, ani waa sii baxayaa.
Haye, waaya, haye, haye.
Siciido, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, marka laga soo gudbo inaad magaal aad wada joogteen.
Kaa dhigee ee sawirka ma si fiican noo tustid?
Haddaan kutusinaya.
May, sida kalan kaa dhiga.
Shee kale ga dhigi kartaa.
Haa, hadda clear loo jeeda wallah.
Clear sawirka hadda la arkaa.
Waa kanaa ninka, waa kanaa cunugaas oo jabka acmaa ku haysta.
Kee waay marka noo tilmaam marka.
Waa jestolas, waa jestola.
Toolaha waa saas gacanta ku dhahaya. Gasho Google-ka, magacyada waa helaysaa uu ka sheekaynaya Cali.
Maasha Allah.
Wuxuu ahaa nin yaqaanaday xaafad xaafad iyo degmo degmo iyo tuulo tuulo, nin kala yaqaan deegaanka u ahaa.
Aad aad ninka aad isku xaafad ciyaar baraka basleem odayga waa.
Maamadii oo ciwaanka HH samti wadata af Carabi ku qornaa miya?
Haadi.
Hadi.
Waraa anaga waxaan dirasayaa noo reexa.
Qeybkaaga saa u maamulanaya ka waran Daahir oo saqtar miyi?
Ya.
Dairo.
Ah.
Xuseen diris jira, Xuseen saaxiibka.
Adi laakiin Cumar Tiijar ma saaxiib leeyahay? Ma aqaano qofaa saaxiib leeyahay.
Iskuul bilaa dhigi jirnay taras mataqan taras.
Haa, macalin Taarles, haa, macalinkeyga u ahay.
Taras saaxiibka ahaa.
Aniga iyo Caasha Cuud iyo Maxamed Cumar Taakilo.
Caashicuudda gurigeeda tegi jire oo dalcadda adaacadda ku yaalo.
Haa.
Gurigeeda kama faaruqi jirinba, waa tegi jire gabadha.
Haa, haddaan fahmay marka.
Mida
Waxaan ka wada bari jirnay marka laba dhagax Bilaal.
Haa.
Macalin Taarles, macalinka baa caddahay.
Kuma jirta gabsiga Daahir.
Oo jiiris dhexda u dhuqsan jire.
Haa, iyo Abuukar Qaasino xisaabtiidii jiray.
Ee, waa kaas odayga cata ah.
Haa, haddaan ku fahmay, haa.
Suuqa waxaa la weligay ma tegin.
Haa, haddaan fahmay, ciyaa laba dhagax ahayd, haddaan ku fahmay.
May, ciyaal baraka laba dhagax waa tegi jire.
Marka laba dhagaxaan kugu arkay marka haddaan fahmay.
Dhagax kama faaruqi jire, familka inaad deganaa soo maa?
Waa arkay ciyaalkii qalin jibiye oo dhan markii nala geeyahayay qalin jibinta Ingiliishka.
Haa, laba dhagax waxaa deganaa jiray Maxamed Diiro, soo tagan soo maa?
Haa.
Walaalkii soo maani?
Haa.
Waa kaas.
Haa. Hay. Waaya, Farxiyo Khayraa la soo qabta marka. Farxiyo soo qabta.
Daahirow.
Haa.
Ma aqaan Queen in Queen Soyso inay iyaduna ay fahamtay wiilka muxuu ahaa ma wiilka gadaal taaganoo surwaalka buluuga iyo jaakada jeans.
Haa, kaas waa.
Dadka gestiga ka tuuraayo Farxiyaa ka daayaan. Gestiga way soo gashay, gestigaa laga tuuray.
Okay, Farxiyo kuma jirto, ma hayo.
Daahir, anaa
Markaas dhaca soo qabo, dadaa soo gelaya gisigii Waa laga soo tuuraa markaas
soo laabato.
Waxaa ka yaabaa Dadkaan laga wadi karinba.
soo qabo waa laga saaraa.
Dadkaani may u shaqaynayaan? Maxaasidiin baa mamaamay ku soo horjeeda.
Acuudu billaah.
Meelahaas inuu soo baxay ugu maqaalaa, sababta ana xaafadda waxaan ka wareegay 2006, anaa xaafad ka guuray oo Jam Street oo guuray, fahmi? Ayadoo isla joogo, sometimes aan la iska warqabin macnaha baabkii iyo wixii aroosadii anaa inta ka dhex baxay oo shaqo caadi aan bilaabay oo shaqadaas ka shaqey jiray oo shirkada u shaqey jiray oo la dhihi jiray ay sheegayaan Qaran Express, waa taqaanaa?
Qarana u shaqayn jirta miya?
Ah. Dabe marka aroosyada iyo waxaa dhan ma iskeenayan nimankaas oo garmurdiga iyo howlaha ma iskeenayaan. Wixii waa ka siibtay, Jam Streetan soo degay markaane. Marka ninkaa markaas ugu dambaysa waa baxa ugu dambaysa marka.
Meesha maashka ma imaan jirta maashka?
Ma beeskayga bay aheede.
Ayaamaha joogta marka.
War adiga fiiri, adiga taa si fiican ku aqaaniga si fiican. Suuqa xoolaha baaskiil ma ku ajirta mar?
Haa, baaskiil, haa, baaskiil aan ajirka mar baaskiil, haa.
Ciyaal mar oo adoo baaskiil raadinaysa albarkan ugu imaado maal taa xasuusta.
Haa, aniga iyo wiil gaal jecela oo ree Gaal jecelka ahay iyo wiil xayr oo leeyahay Axmed Yare.
Gaal jecel, haa. Axmed Yare,
Saddexdeena saas kulli baaskiilada lahayd.
Marka abbaay Farxiyoy.
Hayo marka laisku soo koobo, marka wixii soo kordhana waa isla socon doonaa. Ina waxaan dhihi lahaa wiilkan ina afar shay midkood baa kuu banaan. Haddii afartaas wixii ka baxsanna waxay noqon doontaa ila meereyso dabcan iyo wax oo asagana aysan ka dhammaanin, anagana aysan naga dhammaanin. Marka maadaama mawduucan iyo barnaamijkan Soomaali Maxamed aan usoo bandhignay, dad badanna dabcan taageerayaal aan ka helnay oo dhan kasta ah, ayna u jeedaan wax dhacaya iyo waalidka iyo shucuurtiisa, ina dad badanoo dabcan waalidku ay usoo duceynooyiin si inuu Ilaahay khayrka waafajiyo. Marka waxaan dhihi lahaa walaalkeen si uu asagaba isku biryeelo, asay ka go'daa maanta ana afar arrin midkood inuu sameeyay ila tahay tala ahaan waan ugu soo jeedinayaa. Haddii maanta inuu banaanka isa soo dhigo waalidiintiisii, hooyadiisii, aabihiisii, uu dhihi karo hooyadii aabahay way kanaa. Even haddii hooyadii aabihii ay dhinteen, waxaa la heli karaa walaalihiisa, familkiisa, ehelkiisa, ina adeeradiisa inuu noo soo bandhigo. Haddii taas aysan ahayn, DNA in la maro oo optionkii number one aan ka dhigayna ama two ama three ha noqdo. Tan kaloo afaraad waxay noqon doontaa haddii 9 jir oo ahaa, wax kasta waa uu kala dareemi karaa. Dadkana waa dad ay isla soo joogeen, laga soo bilaabo Cusmaan Jeylaani, ku xiji Saciid, dadka kaloo tirada badan oo soo hadlaayo. Dabcan intaasoo dhan haddii uu hurdaayo waxay noqon
Waxaan ba haynaaba wiilashii oo la deganay Farxiyo taas barbalem. Hadda waxaan helnay wiilashii ay iskuul faraydka ahaayeen, layga ku wada jireen, sarta wada deganaayeen, isku qolka deganaayeen, ay wada shirgarayeen, hal qol aan haynaa.
War anaa 30 anaa keena hadda ku maqan.
Marka hawshu hadda waa soo dhamaatay. Isagana hadda wuxuu yidhi aan wada hadalno, telefoon lagu wada hadlo oo joojiya.
Marka waxaan rajeynayaa waxaasoo dhan In ay
Is close markaas intaasaa la rabaa.
Ninkan waa la qasayaa, niman baa qasaya oo u sheegtay inaad ilma adeerna yihiin.
hurdada ay
Nimankaasaa cadaadinaya, wuu isbedelayaa, nimankaasaa ninka stress ku riday.
Siibteen.
Ninkaan nin wax diidan ma aha hadda.
Qaarkoodna waa ugu siibteen.
Haa.
Iyo tan ugu dambeysa ah, afartii qodobaan watay, waalidkiisii dabcan haddii uu fahmay dadkan linkiyadan kala duwan in hadduu urdaayo hurdada ay uu ka kaco, oo waalidkiis uu la soo xiriiro, la hadlo, dee laba isla dhalatay markay isla hadlaan dareenkoodii iyo shucuurtoodii meesha ay kasii ambaqaadaan. Ani afartaas option aa u furan aan dhihi lahaa. Afartaas option wixii ka dambeeya waa ila meereyso iyo maalin kasta xogo cusub in la keeno, asagiina wax badan oo u qarsoonaa inay banaanka usoo baxaan. Marka idinkana aan idin mahad celinayaa, wixii soo kordhan waa isla socon doonaa. Marka intaasaan ku
Aniga maya, aniga baaq baan dirayaa. Xasan Faray walaalow kasalaami leenrewiine oo laandheere e oo yintaara eta. Walaalow, reeweyn walba maku qaldana, qabiilla kasaaw oo dadgob e laandheere e u walaalow dad aada enhayna oo dhiiga enhayna oo iska DNA enhayna walba makintaraaw ha noqoy walaalow een aadana kijeela walaalaha inta saaran ha noqoy leen reewiin e reewiin walba maku qaldana walaalow ha noqoy Xasanow oo baaday dheegaasa talaana ka siiyey walaalow ha noqoy, ha noqoy walaalow eed iyo eed.
War ileen afmaymayga ma iloobin, waa ku hadli jiray soo mogi Daahiro waagii hore.
Waa maasanta Farxi, waa ku fasaxnay. Hawshu waa fiican tahay, hadda meel fiican wax noo marayaan.
Masha Allah.
Annaga haddaan noqono kuwa niyad jaba, kiiska wuu fashilmayaa. Hadday anigu qaadato 10 sano, haddaan noqono kuwa waxay bilaabaan ka ku gaara si Soomaali Soomaali hebel hebel afar habeenay qaqaynlayaan alle mogta not afar habeenay qaqaynlayaan. Wixii aan bilowno, hadday lacag nagu qaadato, hadday wax walba nagu qaadato, waa inay guulaysataa.